Munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda dufcadii 24aad ee ka aflaxay kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay kambaska weyn ee jaamacadda oo ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, arday, aqoon-yahano, maamulka sare ee jaamacadda iyo mas'uuliyiin kale. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Cabdulqaadir Nuur Bare, ayaa ugu horeyn ku dhawaaqay qeybaha ay ka kooban yihiin ardayda qalin jebisay.
Ardada sanadkani jaamacadda dhammaysay tiradooda waxay gaaraysaa 1065 arday oo isugu jira 8 kulliyadood iyo 26 takhasus. Waxayna kala yihiin 528 arday oo boqolkiiba ka ah 49.6 waa gabdho, 537 arday oo boqolkiiba ah 50.4 waa wiilal.
Doctor Maxamed Xuseen Ciise iyo agaasimaha xafiiska qalinjabiyaasha Sayid Cali Xuseen Gaabane ayaa si wadajir ah uga hadlay marxaladaha waxbarasho ee ardayda iyo doorka Jaamacadda Muqdisho oo dadaal badan ku bixisay ardayda inay heerkan soo gaaraan.
Qofkii cilmi barta, cilmiga wuxuu u baahan yahay waxa ugu horeeya oo cilmi rabo oo si ikhlaas leh u barto, waxaa laga rabaa cilmigaas inuu horta koow uu ku dhaqmo ayaa la rabaa.
Jaamacadda waxaa ka qalin jebiyey arday iyo aabbihiis iyo awowgiis. Waxaa halkaas aad ka fahmi kartaa in uu adeegista bulshada Soomaaliyeed ay jaamacaddu muddo dheer ku soo jirtay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa ardayda dufcadda 24aad ee maanta ka qalin jebiyey Jaamacadda Muqdisho kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen bulshada uga faa'iideeyaan.
Waa maalin hambalyo, waa maalin farxadeed, waa maalin xusuus loo dibdhigan doono carruurtaad dhali doontaan iyo kuwaad dhasheen iyo kuway sii dhali doonaan. Sawirka aad maanta iska qaadaan ay xusuus u noqon doonto. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo annaga iyo waalidiintiin, waalidiintii idin dhashay iyo waalidiintii idin wax idin soo bartay, labaduba laba waalid wa, labadooduba ay idin garab taagan yihiin oo idinla qaybsanayaan. Waa maalin aad iyo aad qiimo weyn. Waxaan leeyahay ardada dufcada 25aad ee maanta qalin bedelanaysa, waxaad ku biiri doontaan 23 dufco oo idinka horraysay, oo idinka horraysay dalka iyo dibaddiisaba, maantana ka muuqda dibad iyo gudaba, maanta ka muuqda dalkeenna meesha u sarraysa ee looga taliyo ilaa qayb walba oo ka mid a maanta ka muuqda.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebiyey Jaamacadda Muqdisho ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aaddan farxadda maanta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiwaaxid Cabdulaahi Cabdi, kana tirsan qalinjabiyaasha maanta. Maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn, maalin muddo badan aan sugeynay. Farxaddeeda koley lama soo koobi karo.
Magacayga Caaisha Cabdulaahi Axmed waaye. Maanta waxay iiga dhigan tahay yacni maalin farxadeed, maalinaa sugaayey, maalinaa 4 sano usoo dadaalaya inaan maanta heerkan soo gaaro.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo laga furay waddanka burburkii kadib ayaa soo saartay kumanaan arday, kuwaasi oo adeegyo kala duwan u qabtaan bulshada Soomaaliyeed.